Dhinaca siyaasadda waxaan ka soo mid noqday saddex barlamaan, kii Carta, kii sagaalada la soo dhaafay iyo kan hadda joogno, taasoo ka dhigaysa khibraddayda siyaasadeed mid qaangaar ah. Waxaan ahay qof xogogaal ah oo u soo joogay isbedeladii dalka ka dhacay, xataa kii 69-kii dhacay. Guddoomiye, mudan yaa marwooyin, marka hore ii oggolaada inaan u mahadceliyo guddoonkii baarlamaanka soo hogaaminayay 6dii sano ee la soo dhaafay, oo runtii wax badan ka qabtay horumarinta hannaanka maamul, kaydinta dukumentiga, hadal qoraallada iyo sharciyada kala duwan. Sidoo kale ku guulaystay inuu soo saxiixo heshiiska loo hanweynaa ee dhismaha aqalka baarlamaanka oo muddo soo jiitamaya. Runtii wuxuu inooga tagay baarlamaan maamul ahaan ilaa heer habaysan, qaab dhismeed leh, waaxyihiisu shaqaynayaan, warbaahin u gaar ah leh, xiriirkiisa baarlamaanada caalamka soo kobcay, qaarna la mataanoobay. Waxaa loo baahan yahay qofkii xilkan qabta inuu ka sii ambaqaado meeshii uu marayay. Maadaama barnaamijkan uu yahay hadda mid toos loo daawanayo bulshada Soomaaliyeed oo laga yaabo inay naga filayso siyaasiyiintan inay ka hadlaan siyaasad dibadeed iyo amni iyo dhaqaale iyo daryeel bulshadeed iyo arrimahaas. Waxa weye arrimahaas waa arrimo xukuumadda ay leedahay, baarlamaanka hordheer uu ku leeyahay. Marka ma aha mawduuceena sidaas in loola socdo ayaan rajaynaya. Mudanayaal, marweyn, xildhibaanada sharafta leh, haddii aan ku guulaysto codkiina, waxaan ku shaqayn doonaa dabcan aragtidiina. Sida la og yahay, baarlamaanku waa raasumaalka ummaddan ay leedahay, waa caymiska qaranka iyo xildhibaanada laftigooda, waa hantida maguurtada ah ee ummadda leedahay. Wuxuu u shaqaynayaa si madax bannaan oo xeerinaysa danta qaranka ayuu ku shaqaynayaa. Markay sidaa tahay, dabcan guddoonka qabta xilkaas waxaa laga rabaa oon anigana ku shaqayn doonaa aragtida xildhibaanada si waafaqsan dabcan xeerarka. Waxaan ka shidaal qaadan doonaa fikirkooda. Waxaan ku hogaaminayaa golaha rabitaankooda waafaqsan xeerka. Waxaan ilaalinayaa xeer hoosaadka. Waxaan u howlgalayaa isfahamsiinta xildhibaanada si howlqabadkoodii mirdhal u noqdo. Waxaan xoojinayaa oo dhiirigelinayaa wada shaqaynta hay'adaha dowladda. Waxaan ka shaqayn doonaa horumarinta maamulka baarlamaanka anigoo kaashanaya ku-xigeenada iyo xubnaha baarlamaanka. Waxaan xurmayn doonaa ku dhaqanka dastuurka iyo xeerarka oo qasab ah. Waxaan ilaalin doonaa sare u qaadidda ammaanka baarlamaanka iyo xushmadda xildhibaanada si loo abuuro jawi degan oo suurtagelinaya xildhibaanada ay waajibkooda ku gudan karaan.
Guddiga adeega baarlamaanka. Sidoo kale waxaan gacan ka geysan doonaa, xildhibaanada oo dhan gacan ka geysan doonaa qabytirka iyo dhamaystirka dastuurka. Waxaa intaa iisii dheer oo aan xoogga saari doonaa kuna dadaali doonaa kala soocnaanta awoodaha dowladda, sharci dejin, fulin iyo garsoor, ayagoo dhinaca kale markii laga eegana iskaashanaya, isu kaashanaya danta qaranka, taasoo aan meesha ka saaraynin isla xisaabtanka iyo korjoogtaynta xildhibaanadu ay ku leeyihiin xukuumadda. Mudan yaal marwooyin, xildhibaanada sharafta leh, sidaan dhammaanteen ogsoonnahay, duruufta uu dalkeenu marayo waa mid aan caadi ahayn dhan kastoo laga eego.
Xildhibaanada ha fadhiistaan, ha fadhiistaan idinkoo mahadsan.
Taas waxay waajib inooga dhigaysaa in hay'adaha dowladda si mug leh u wada shaqeeyaan oo ay gacan isa siiyaan.
Fadhiista.
Baarlamaanku waa inuu talo ka geystaa dhisidda golaha adeega garsoorka, waa inuu talo ka geystaa dhisidda maxkamadda dastuurka, waa inuu talo ka geystaa sidii loo soo dedejin lahaa helidda lacagtii qaranka lahaa ee shilin Soomaaliga. Baarlamaanku waa inuu taabageliyaa dib u heshiisiin lagu daryeelayo midnimada dalka, laguna abuurayo kalsooni heerarka kala duwan ee shacab, goboleed iyo heer qaranba. Xoojinta iyo dardargelinta wadahadalka Somaliland waxay ii ahaanaysaa ama ii leedahay ahamiyad weyn oo dastuuri aan u arkahayo, maadaama arrintu taabanayso midnimada dalka, ammaanka qaranka iyo dhaqaalaha ummadda. Waxaan ku dadaalayaa, anigoo idinla kaashanaya, in baarlamaanku talo ka geysto arrinkaas. Talada ugu horreysa oo shakhsi ahaan aan gudbinayan waxay noqon kartaa in wadahadalka laga bilaabo sidii loo heli lahaa isu furnaansho bulshadeed, isdhexgal bulshadeed, loona xoojin lahaa xiriirka ganacsi ee noocyada kala duwan leh ee haddaba gobolladaas iyo dalka intiisa kale ka dhexeeya, si markaa kadib loogu gudbo isfaham siyaasadeed oo aan ka rajaynayno inaan laga gaaro guul waarta. Dabcan arrimahaas ma sahlana, laakiin waxaan qabaa inaysan ahayn mustaxiil haddii niyad lala yimaado, istaraatiijiyad loo arko. Waxaan ku hagayaa baarlamaanka inuu ka qayb qaato daminta colaadaha soo noqnoqda oo gobollada qaarkood ama xuduudaha gobollada qaarkood ee mar kastaaba ka dhaca, kuwaasoo haddii aan hadda loo howlgelin sii weynaan kara. Waxaan sidoo kale baarlamaanka anoo la kaashanaya xukuumadda iyo intii ay khusayso culays ku saari doonaa maqaamka.
In la diyaariyo. Walaalayaal, sidaad ogsoon tihiin, xildhibaanadu waxay ku shaqeeyaan duruufo adag. Sidaas darteed, anigu haddii codkiina aad isiisaan, waxaa anigoo kaashanaya laanta fulinta iyo cid kastoo ay khusayso u howlgalaya sidii loogu qaban lahaa, sidii wax loogu qaban lahaa baahiyaha xildhibaanada xagga amniga, gaadiidka, saadka, deegaanka iyo daryeelka caafimaadka. Mudanayaal, marwooyin, xasaanadda xildhibaanadu waxaa tilmaamaya dastuurka qodobkiisa 70aad. Saas darteed waxaan ku dadaalayaa in la ilaaliyo. Sidoo kale waxaan ahmiyad siin doonaa danaha siyaasadeed ee xildhibaanadu, gaar ahaan xilliga nagu soo aadan ee kala guurka oo u baahan iskaashi iyo maareyn iyo wadaxaajood in lala galo, lagana galo xukuumadda iyo dowlad goboleedyadaba. Ugu dambayntii, mudanayaal, marwooyin, inta i dhegaysanaysa iyo inta sheekaysanaysaba, waxaan si xushmad leh idinka codsanayaa inaad codkiina i siisaan. Haddii taas ay dhacdana, golaha waxaan ku hoggaamin doonaa aragtida aan idinka ururiyo iyo habraaca sharci, xeer hoosaadka iyo dastuurka. Waxaan ballan qaadayaa in hawshaas aan ka soo dhalaalo. Waxaana is leeyahay khibraddeedii, waayo-aragnimadeedii iyo dadnimadeeda waad leedahay. Waa mahadsantihiin. Saaxiibkay baa